Qoyskan danyarta ah oo degan duleedka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa waxaa xubno qoyskaasi ka mid ah saameyn ku yeeshay xanuunka dhimirka oo xubno ka mid a qoyskaasi haleelay. Waxaana qoyskaasi maanta deeq lacaga oo dhan $1,400 soo gaadhsiiyey Abubakar Cali Ciise oo ay soo wakiisheen hablo degan magaalada Sydney ee Australia. Waxaana deeqdaasi si rasmi ah loogu wareejiyey Sheikh Jaamac Cali Cabdille oo ka mid ah culimmada deegaanka Qoryaale, si dhowna ula socday xaaladda qoyskan. Waxaa iyaguna halkaasi uga duceeyey cid kasta oo soo gaadhsiisay deeqdan aabbaha qoyska iyo Cali oo ka mid ah ehelka qoyska.
Anigoo ah Bokor Cali Ciise, maanta waxaanu joognaa qoyskii, haddii ay badankada leeyahay, tabarucaadka dadka muxsiniinta ay igu soo hagaajiyeen, dadkaasoo kale ah Farax Cali Jaamac iyo Farduus Maxamed Faarax Cabdalle oo jooga dalka Australia, magaalada Sydney, iyo haddii badanka leeyahay dadkii demograasa muxsiniinta ahaa ee lacagtan soo ururiyey. Jazaakum Allah khayr. Lacagtii halkanaan ku guddoonsiinayaa dadkii dadkan mas-uulka ka ahaa. Sheekh Jaamac baan halkan ku guddoonsiinayaa lacag dhan $1,400 oo ay hablahaasi soo direen. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen Cawad khayr qabaha ugu bedelo. Ilaahay ha idinka jazaa'i siiyo. Sidaa ma garanaysaa ee aad sadaqadaa halkii aad ugu tala gasheen oo saxa bay maraysaa, insha Allah. Dadkaa xanuunsanaya ee ma garanaysaa ee masaakiinta ah ee aad u soo ururseen ee aad ka naxdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinka abaalmarin doona. $1,400 weeyaan, insha Allahu tacaala. Markaa iga guddoon sheekh, iga tiri lacagta, insha Allah.
Anigoo Jaamac Cali Cabdulle, kana mida odayaashii reerkan xanuunsanaya hawshooda waday, waxaanu ka guddoonnay Abubakar Cali Ciise lacag dhan $1,400 oo ay soo aruuriyeen dad muxsiniin ah, ugu deeqeen reerka xanuunsanaya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ciddii soo bixisay inuu ajar iyo xasanaad waxa ka siiyo, cid kasta oo ka qayb qaatay hawshaana Ilaahay inuu barakeeyo, dad iyo dunyaba Alle uu barakeeyo. Reerkaana waxaynu Alle uga baryaynaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kolley insha Allahu tacaala geli doonaa hawshoodii sidii loo maareyn lahaa, hadday dhakhtar tahay, hadday hoy tahay, hadday markaa xanaano tahay. Insha Allahu taala waxa weye hawshoodaas waanu gelaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa cid kasta oo hawshaa qayb ka qaadatay inuu barakeeyo.
Dhammaan mahad Ilaahay baa iskale. Intaa ka bacdi, waxaan iyagana halkan aan uga mahad celinayaa hablaha muxsiniinta ee soo gaadhsiiyey lacagtaa dhan $1,400 qoyskan xanuunsanaya. Ilaahay meesha ay ka soo saareen wax ka khayr badan ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro dhammaantoodba, oo ay u soo wakiisheen Abakor Cali Ciise. Ilaahay waxaan leeyahay khayr ha ku abaalmariyo dhammaantoodba. Qoyskana Ilaahay waxaynu weydiinaynaa caafimaad taama in Ilaahay siiyo.
Waynu soo gaadhay lacagtii soo direen amlo muxsiniina usoo direen reerkaa xanuunsanaya. Khayr siiyo ayaanu leenahay, Ilaahayna idinku abaal mariyo baan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, degmada Qoryaale.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group.